Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xaaladda siyaasadeed ee dalka oo weli aada u cakiran iyo dagaal looga soo horjeeda Cali Guudlaawe oo markan ka qarxay gobolka Hiiraan. Waa faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya isbedelada waaweyn ee waqtigan ka jira dalka. Shariif Sheekh Axmed oo soo dhaweeyey go-aankii taliya Xijaar. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo markan doonayay in gebi ahaanba ay soo afjaraan shakhsiyaadka sida gaarka uga soo horjeeda Maxamed Xuseen Rooble, iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble halka uu ku dambeeya ayaan daawadayaal warka janaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka. Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyihii hore ee dalka, ayaa waxa uu si gaar ah kaga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee wakhtiga kan jira. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay kulan xalay oo la yeesheen midowda musharaxiinta ay sheegeen in looga soo horjeeda afgembigii fashilmay ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoona ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo ficiladii uu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 5-tii sane ee uu ku fadhiyey kursiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uu dulqaad badan loo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kadib markii uu weeraro ku qaaday shakhsiyaad kala duwan iyo xayiraad safar uu kusoo rogay iyo kiisas kale. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in 27-kii Disembar 2021 wixii dhacay ay ahaayeen wax aanan marnaba indhaha laga dabooli karin, sababta uu dadka ka hor istaagay in ay gacan qaad ku bedelaan ficilada waxa uu sheegay in ay tahay mid waqtigii kan looga fikirayo danta shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay wararka sheegaya in la kala qaybsan yahay, waxaana uu tilmaamay inaysan jirin wax kala qaybsanaana, waxaana uu tilmaamay inay mar weliba ay yihiin shakhsiyaad isku xiran. Waxaana uu hadalkiisa intaa uu ku daray Xasan Sheekh Maxamuud in inta badan midowda musharaxiinta ay jiraan dalka dibadiisa, halka kulanka shaqo ugu badan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre. Kulamada kala duwan ee yeelanayaan waqtiga kan midowda musharaxiinta ayaa waxaa si gaar ah looga hadlayaa dargelinta arrimaha doorashooyinka iyo sida khilaafka Farmaajo iyo Rooble gebi ahaanba loo soo gebagabeyn lahaa. Hase ahaatee, midowda musharaxiinta ayaa waxay yihiin waqtiga kan kuwa aanan isku mabda ahayn, inkastoo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay waqtiga kan aysan dooneynin in dagaal dalka uu ka dhaco. Waxaana taasi u muuqanaysaa in isbedelada kala duwan ee hadda ay noqon doonaan kuwa go'aamo cajiib ah yeelan karo. Dadaalada beesha caalamka ayaa iyana meesha ka marmeynayn, iyadoona beesha caalamku ay doonayaan inay xaliyaan khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM ayaa shaaca ka qaaday in beesha caalamka ay wadahadal la leedahay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si looga hortago in xiisadda taagan ay isku rogto dagaal. Waqtiga kan xaadirka ah, Qaramada Midoobey iyo saaxiibada caalamka waxay xiriir la leeyihiin dhammaanba dhinacyada loogu boorinayay in xiisadda ay qaboojiyaan, islamarkaana mar weliba laga baaqsado gacanka hadal, sida uu sheegay Genden oo wadahadalada waxaana ku lug leh dadaalada ka mid yihiin Mareykanka, UK iyo ururada Midowda Yurub iyo sidoo kale dhinacyada kale. Waxaana Arbacadii kulamo kala gooni gooni ah ay la yeesheen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo golaha midowda musharaxiinta. Hadalkan ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli khilaafka Rooble iyo Farmaajo uu yahay mir cirka isku sii shareeraya, Qaramada Midoobana ay dooneyso inay wax waliba xaliso. Siday ogaatay warbaahinta Xogta Dalka, diblomaasiyiin kasoo xigatay, muhiimadda koowaad ee beesha caalamka hadda tahay in Farmaajo lagu caddeeyo in uu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka uu aado in uu mar walba uu ka dhibaato geysan karo. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha waxa ay had iyo jeer ay qorsheynayaan in awoodda isaga gacanta ay ugu jirto. Kaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka arrimaha Afrika Mario Kilin V ayaa waxa ay Arbacadii shaaca ay ka qaaday in ay la hadashay Farmaajo kana dalbatay in uu taageero dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Taasi uu weli aanan si cad u muuqanin. Si kastaba, haddii Rooble iyo midowda musharaxiinta ay ku adkeystaan in ay howlgeliyaan ciidamada badbaado qaran, waxay beesha caalamka ku qasab ku noqon doontaa in Farmaajo uu meesha uu ka baxo. Taasi ayaana waxay u muuqataa in Farmaajo uu culeys xoogan waqtigii kan uu la kulmayo oo ku aadan midowda musharaxiinta iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kalena, waxaa weli taagan dagaalka sida gaarka ah looga soo horjeedo hogaamiyaha Hirshabelle oo ka soconaya gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeynayay ee ka imaanayay gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Kooshin, ayaa waxay sheegayaan in dagaal uu halkaasi uu ka soconayo, waxaana magaalada Beledweyne ka qarxay dagaal saameyno kala duwan yeeshay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka u dhexeeya ciidamo uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka mid ahaa sarkaashii hogaaminaysay ciidamada badbaadada gobolka Hiiraan iyo ciidamo kale. Wararka ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khasaare soo gaaray dadka shacabka oo aan ka fogeyn goobta uu dagaalka ka socdo. Waxaa xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan laanta Sheekh Cali Bood, ay tahay mid dagaalkan saameyn badan ku yeeshtay. Nuur Dheere ayaa horey uga mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada la magac baxay badbaadada gobolka Hiiraan oo magaalada Beledweyne ka hor istaagay safar xilligaasi la qorsheynayay in magaalada uu ku tago Cali Guudlaawe. Hase ahaatee, waxaa tani u muuqanaysaa in xaaladdu ay aada u adkaan karto, maadaama qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay wax weliba ay la socdaan, iyadoona dagaal haddii uu gobolka Hiiraan ka bilowda ay noqonayso mid aada u adkaan karto. Dhanka kalena, daawadayaal, weli waxaa madaxda maamul goboleedada dalka ay doonayaan in ay had iyo jeer ay go'aan cad ay ka qaadaan isbedelada kala duwan ee waqtiga kan jira. Madaxda maamul goboleedada dalka qaarkood ayaa waxa ay rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay sida khilaaf weliba lagu xalin lahaa, islamarkaana wax weliba looga hortegi lahaa. Madaxda maamul goboleedada ayaa waxa ay si cad u sheegeen in ay taageersan yihiin Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo noqonaysa mid weji kala yeelanaysa sheekada, iyadoona hadda u muuqanaysa Farmaajo tiimkiisa inay ka baxeen madax fara badan oo ka mid ah maamul goboleedada dalka. Dhanka kalena, Midowda Afrika ayaa muujiyey inay dhexdhexaad ka yihiin khilaafka Rooble iyo Farmaajo. Midowda Afrika ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hadalka kasoo yeeray hogaanka Midowda Afrika ee ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa muujinaya inay dhexdhexaadinayaan khilaafka xoogan ee Rooble iyo Farmaajo. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa madaxda ugu sareysa dalka iyo in xiisada siyaasadeed ee ka dhexeysa ay kusoo gebagabeeyaan wadahadal, waxaana uu sheegay in wax waliba loo baahan yahay in ay khilaafka la dejiyo. Isagoona sidoo kale sii hadlay ayaa wuxuu yiri: Midowda Afrika ayaa mar kale ballan qaadaysa inay sare u qaadi doonto taageerida uu siinayo nabad waarta iyo sidoo kale siyaasad xasiloon oo Soomaaliya ka jirta. Midowda Afrika ayaa ka mid ah ururada dowladda Soomaaliya ka taageera arrimaha amniga, iyadoona ay had iyo jeer ay horey u sheegeen in ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto mid si gaar ah ay kaga shaqeynayaan xaaladda guud ee dalka, islamarkaana ciidamada ka jooga AMISOM ay yihiin kuwa u diyaarsan inay ka shaqeeyaan nabadgelyada Soomaaliya, aysan dooneynin in ay shakhsi gaar ah ay taageeraan. Inkastoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya si gaar ah hadda khilaafkii ra-iisul wasaare Rooble kala dhexeeya uu noqonayo mid xaalad cakiran ku abuurtay, iyadoona Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu hadda uusan la hubin halka sida saxda uu ugu sugan yahay, haddana khilaafka Rooble iyo Farmaajo ayaa waxa uu yahay mid xaalad cakiran dalka ku abuurtay. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aad ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.